Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daawata ku xiran Faatuush Family, waa ina salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa amarka waa iska faraxsanaan oo markaa hortiina imaado, maasha Allah. Taa waxay caddaynaysaa sidaa aad igu xirantiin, anigana ini jeclahay. Maasha Allah, aad baad mahadsantiin. Haddaba sidaa kor kasoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan inii dul maro su-aalo baa layga soo weydiiyaa dadkii stimulus check aan weli helin oo waayey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo taxiga deadlinekiisa, waqtiga ugu dambeyso tax returnka la xarayn karo, iyo sidoo kale su-aalo layga soo weydiiye aad u fara badan. Plus up moneyga waa plus up, waxaa la lacagtii dadka loo soo diray oo ay IRStu usoo diraysay because of baby, new baby baa u dhashay, or maxaa la dhihi jiray, incomekoodii baa isbedelay oo 2019 incomeka loo fiiriyey, 2020 incomekoodiiba income yar sameeyeen. Marka dad baa waxay ku yara confuseen plus up money. So plus upkaas baan rabaa inaan sharaxo haddii Alla idmo. Haddaba haddaa Faatuush ku cusub tahay channelkeeda, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Channelkan waxyaalo badan baa uga hadlaa oo ku saabsan oo communityga aan yacni uga faa'iideeyo inta time aan haysta, waqtigayga naftuna igu jirta, insha Allah, haddii Alla idmo. Marka soo dhawow. Immigrationka waa ka hadlaa haddii wax kasoo cusboonaadaan. Sidoo kale stimulus checka dadka waxaan isku dayaa inaan u sharaxad, yacni intii aan ka aqaano, haddii Alla idmo. Waxyaabo badan iyo just waxyaabo iska fanfano, dee iska wacyigelina or barnaamijkii ilmaha, wax kastaa Faatuush Family ka helaysa calaa itaxaal. Marka subscribe noo saar. Waa ogtihiin asxaabtii la socotay inaan 100 ku xujaysanahay. Marka insha Allah waan gaari doonaa, marba isla qoqosli doonaa anakoo gaarnay. Laakiin subscribe, share, like. Horta like-ta nagu waalade soo dadaana arki jirin baana arki doona like haddaad badisiin, haddii Ilaa idmo. Haddaba haddaan u gudbo mawduucayga oon aad iyo aad u dhex galo su-aalaha, waxaan u malaysaa dadka in yaro ku confuseen mawduucan hadda ay sameynayso, lacagtan ay hadda soo dirayso IRStu oo la dhaho plus up money. Dad ba waxay u moodaan tax returnka inay ka imaanayso, qofba nuuc buu u fahmay. So lacagtan kama imaanayso tax returnka, waxay ka imaanaysaa waa isla IRSta ka imaanaysaa, laakiin waa stimulus check, lacag daba joogta, ma fahantay? For example, qof baa wuxuu sameeyey 2019 buu lacag badan sameeyey. So markii hadda lasoo diray third stimulus check ayaa waxaa loo fiiriyey, maxaa la dhihi, 2019 lacagtiisi inay badnay. So waxaa la yidhi, "No, no, no, because stimulus check ma helaysid." Then wuxuu buuxiyey 2020. So waxaa la arkay 2020 incomekiisii inuu yaraaday. Markuu yaraaday ayaa waxaa la yidhi qofkan stimulus check buu nagu leeyahay. Marka haddii ay tahay full stimulus checkgi iyo haddii ay tahay asagoo la decrease gareeyey oo la yareeyey, taas IRSta go-aanka gaaraysa, because qofkii 70 single camal oo kale oo 75,000 iyo wixii ka hooseeya sameeya full moneygu helayaa. Qofkii laakiin up aada ilaa 80-ga, tookadan cut offku waa 80-ga, wuxuu helayaa lacagtii qayb ka mida. Marka taas IRSta go-aankaa gaaraysa. Sidoo kale waxaa ka mida oo badan oo badan oo asxaabta inta iga daawata ku jira dadka babyyaasha u dhashay, new baby 2020. Soo kaba soo qaad cunug baa kuu dhashay, tax returnkaaga 2020 baa buuxisay. Ayagoo tax returnkaagii la process gareen ayaa waxaa la sameeyey IRSta lacagtii stimulus check inay dirtay bilowday. So waxay kuu fiirsa 2019 babygii waa laga soo tega. Meeqa hadda su-aal markii aan bilaabay third stimulus check la bilaabay ilaa iyo hadda su-aashaadaba, because babyyaal badanaa noo dhashay, alxamdulilah, Allaha noo daayo, kuwa haysan Allaha siiyo, Ilaahay ku irsaaqa awlaad, maasha Allah, maasha Allah, baariyaala. Marka babyyaashii dhashay waxaa la sameeyey waa laga soo tegay familka. Waxaa laga hooyadii, aabihii, ilmihii hore oo 2019ka ku jira tax returnkeeda in lacagtii wa lagu soo siiyo, babygi laakiin laga soo tegay. Marka maxay samaynaysaa IRSta? Waxay ku dhahaysaa waxba ha samayna, markaan farta saarno 2020gaagii, aan gacanta saarno oo tax returnki aasoo ay process ku bilaabaan, ayay bartaas ka arkayaan lacag hadday kaa maqan tahay babygii iyo lacagta haddayba incomekaagu yaraa, labadaba xaggaasa laga arkay. Marka maxay dhaheen? Wax dheeriya oo aad samaynaysa ma jirto, just relax. Sidii lacagtii ma xasuusatiin unemploymentiga oo waxaa laiskugu soo diraya tax freega oo 10,200kii no taxigi, lacagta taxiga la saarayay lagaa daynayay camal le waaye. So ayakaa process garaynaya, waxay dhaheen automatic baan u process garaynaynaa. Markaas bay qof kasta waxaa loo soo diraya lacagtaas, waxaa loogu wacayaa plus up baa la dhahaa lacagtaas. Marka waa lacag more money oo from stimulus check, waa lacag badan oo kaaga imaatay stimulus check because of the babygii.
Isla accountkii processkii lacagta kugu soo martay markii familykaaga aa helaysa lacagtii hore, haddii guriga kuugu imaatay, haddii direct deposit lagugu soo diray, sidii bay tanna soo maraysaa. Soo kaba soo qaad incomekaagii baa yaraaday, money baa la rabaa in lagaa soo diro. Haddii direct deposit aad le, direct deposit baa lagugu soo shubay. Baby baa kuu dhashay, waxaa la ogaaday new baby inuu xaafadda kusoo biray ama cunug kale cusubba ha ahaadee. Marka waxaa la rabaa in lacagta lagu soo diro sidii oo kale, ama waxaa lagugu soo shubayaa accountkaagii direct deposit or waxaa lagugu soo diray check. Marka maxay dhaheen? Haddii lagu dad lacagta Plus Appka lagu process garay, waxaad ka arkaysaa Get My Payment. So sidii aan inii dhahay, u check gareeya stimulus checka, ayadana xaggaasaa laga track gareyna oo laga fiirina. Marka waxaa loogu wacaya Plus Up Money, inaa lacagta helaysid iyo in kale. Waxaanad ka ogaan kartaa adigoo wareerba gelinba: ma cunug baa kugu soo biray, ma incomekii inta lagu fiiriyo 2019 baa lagu yiri checkan malihid third stimulus check. Labadaas haddaad ka mid tahay, labadaba waa helaysaa. Soo saas la socda. Wax aa u baahan tahay inaad samayso extra malaano, iska relax garaa, ayadoo lacagta iska imaanaysa. Sidoo kale IRSta waxay diraysaa April bay, waxay diraysaa lacag kale oo badan. Weekendigan baa hadda la process garayna, laakiin ilaa Wednesdayda available ma ahaanis. Waxaana loo dirayaa dadka oo like soo dadka wadanka usoo dagaalamay iyo dad aan la siinin baa jirta oo ayakana qaadanaya kind of SSI, lacag camal oo kale ah. Marka maxay dhaheen oo ku dhawaaqeen? Every week oo hadda ka mid ah waxay dirayaan stimulus check. So haddii waxaa lagu yidhi stimulus check, third stimulus check uu kaa maqnaa, keep checking. Haddii meelka lagugu soo diray, keep checking. Meel markaa Get My Payment check garaysa, lacagtaada meesha lagu soo diray, meeshay kugu soo socoto, wixii dhan waad arkaysaa. Ma fahmaysaa? So meeshaasaa kala soconaysaa oo ka track garaynaysaa. Sidoo kale adiga stimulus checkan camal oo kale kuma buuxsanaysid. Dad baa waxay dhaha u moodayaan haddii third stimulus check uu kaa maqan yahay, aadan weli helin, taxiga 2020 aanan weli buuxin, maku buuxsan karaa? Lacagta markasta la buuxiya waa sanadka marka la taagan. Soo lacagta hadda la buuxinayo waa sanadkii hore lacagta lasoo shaqey. So waxaad ku buuxsan kartaa kaliya oo ku claim garayn kartaa first stimulus check iyo third, no, second stimulus check. Labadaas baa haddaad tax return buuxinaysid oo aad rabtid inaad tax ku claim garaysid, labadaasunbaa ku claim garayn kartaa, because lacagta hadda la qaadanayo waxaa lagu buuxsanaya 2021 taxigeeda waay. So haddii tookadan somehow aad checkgaagii weysid, wax lacag ku siiya maleh, mail kuguma soo dhicin, direct deposit kuguma soo dhicin, somehow laguma siin 1400 nakatax, waa la joogo, waa la joogo, waa la joogo, waad weyse, waa iska sugaa la dhahaa moogta. Waxay noqonaysaa December markii la gaaro 31keeda buu xirmaya checkgaas. Yacni hadda checkga la isku soo dirayo December sanadkan 31keeda, 31stgeeda buu xirmaya, no more. Meeshaas sanadkaasuu ku egi. Marka maxaa kadib bilaabanaya? Waxaa bilaabanaya la xareynaya somaan 2021, waxaa la xareynayaa taxigeedi somaan. Markaas wixii check oo kaa maqnaa oo third stimulus check ku saabsan, January or February, insha Allah, markii Ilaahayna gaarsiiyo oo la buuxsanaya tax returnka ayaad ku buuxsanaysaa. Laakiin third stimulus check 1400 intaa hadda 2020 buuxisid kuma claim garayn kartid, because sanadka hadda la buuxinayo maba ahanba sanadka hadda aan ku jirno. 2020 already waa lasoo dhaafay. Lacagta hadda 2021 bay la socotaa. Marka waqtigeedii markii la gaaro, markaas ayaad ku claim garayn kartaa ood ka codsan kartaa. I hope somehow inaa fahanteen, Faatuush family. Maanta insha Allah asxaabtayda aad baad u mahadsantihiin. Maanta intaas baan rabay inaan inla wadaago. Please channelka subscribe saara, shareta ku waxeeya. Markasta waxaan jeclaa communitygayga inaan wax fiican la wadaago oo wixii yacni cusub oon isleeya way ka faa'iidayan aan la wadaago. Subscribe-tii, shareta ku didaala. Faatuush ayaduna yaa soo share garayntay ku didaalaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.